الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geek may ku bilowday aayadda 12aad ee suuratu Luqmaan. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa taala baray: walaqad xaqee aataynaa siinay Luqmaana, Luqmaan, alxikmata xikmaya siini. Waqulnaa lahu mayn arnay ushkur lilaah, an ishkur lilaah. Waqulnaa lahu mayn arnay ushkur lilaah, alla an shukri arnay. Waman yashkur lanki shukri fainamaa yashkuru linafsi, nafsadiisa an shukriya. Waman kafara lanki gaalow ama waman kafara lanki jisaara fain Allaha Ilaahay haniyun allihii hodan waaye, ama haniyun allihii kumaarama waaye, xamiidun maxmuudun waana la mahdiya waaye. Wadkur xus Nabilaahi Maxamed umutin sheeg id waqti qaala Luqmaanu, Luqmaan ari libnihi ngari cunija ingari, wahuwa walxaal huwa Luqmaanka yacidu wacdiya cunuga wacdiyaw yaa bunaya ariikayow laa tushrik billaahi, Ilaahay shirkani waa loo eri, ina shirka shirkiga la dulmun waa gardarra oo cadiimun weyn waay. Wawasaynaa dardaaranay alinsaana ayaan dardaaranay biwaalidayhi ayaan dardaaranay labadiis waalid. Xamalatu ummuhu aadisii xambaartay wahnan culays ama dacf calaa wahnin culays kale. Wa fisaaluhu naasku goyntiis wa zamanu fisaamihi fii caamayni lama sin yahaatay. An ishkur lii waliwaalidayk. Waqulnaa ama wawasaynaa lilinsaani mayn dardaaranay oo an arnay oo amarnay an ishkur shukri lii an in shukri Allahu rabbulcaalamiinka waliwaalidayka labada waalidna an shukri ilaya an hegi almasiiru almarjicu meelahanagadaw eta. Suuradan may leeray suuratu Luqmaan leeray horeyba ay qaadanay. Yacni qisadan un hadda ku sheekuyahayna waa addoon Ilaahay saalax ummadooda hor ku mid ahay Luqmaanu Xakiim iyaka maga dheeri. Marka Luqmaanulxakiimkan may ku mid ahay ummadoogi hore iyo ku mid ahay. Taas daraadiya markan lan xikmad badan ahay. Xikmadaas markuu Ilaahay inta ninka sheekaya gaar ahaan hatana mayse khaas lahaninka bandhig ka haye wacdadii isu wacdi ama waanadii isu waani cunijay isu waaniya inta lahaninka bandhig ka haye. Walaqad xaqee aataynaa siinay Luqmaana alxikmata siin minha alcilm wadayaana xikmadogda cilmi lehre diinga lehre ama ahlu diinnimada lehre isaabatu fi lqowli walxaq Hadalka in la asiibo la toosiy yalla ree. Waxay ka muhu markuu odaygan xikmadiis kathiiratun badanayd, ma'thuuratun walha guuri. Qisaska israa'iiliyaadka unu hubna may sheegayanaha Nabillaahi Daawud hortiisa iftooda jira, Nabi Daawud booko inuu isku dhaafiya sheegayaan. Waana bicsidii Nabi Daawudna hadeeri raayan, wallahu aclam. Marka si saxiiga ah annahu lam yakun nabiyan, naba mahayno, bal kaana mu'minan xakiiman, mu'min xakiima wahay. Hada qowlu jumhuuri salaf, jumhuur salafta saasa qaban, dad kala duwan badan sheegawna isku jaraan culummada ku mid ah. Marka Ilaahay ma eri: walaqad aataynaa siinay Luqmaan alxikmata siini an ishkur lilaah, ay wa qulnaa lahu meenganay an ishkur, ay ushkur, mahadi lilaahi, Ilaahay mahadi on shukri, calaa maa acdaaka wal iska siinka shukri min alxikmati eh. Waman yashkur, lanki shukriyo Ilaahay mahadnaga, fainamaa yashkuru mayla in shukri linafsihi, nafsadiisa, lianna thawaaba shukri lah, shukriga thawaabka ku dhaladaw isu isku leh. Waman kafara nicma, nicmada Ilaahay lanki kajisaar oo ka kufriyo Ilaahay nicmadiis kajisaar, fa in Allaha Ilaahay haniyun kumaarame can khalqihi, khalqijiya kumaarame, xamiidun maxmuudun fii suncihi, suncadiis iyo tadbiirshii maamulshii iyo sanaayisna Ilaahay maxmuuda kayi. Shaacirka ila ree Axmed Shawqi maaray: fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxamadun. Ahey, Ilaahay markaasu maxmuud ah fii suncihi wa fii khalqihi wa fii tadbiirihi dhan Ilaahay maxmuuda kayi waay. Marka Ilaahay dad markiin ku baahdo adi Ilaahay baahana in shukriya. Shukriga inta badan may yani culimada raana muqaabila nicam, markii nicmo la kasi nicmadaas muqaabil ka toosu la faday muqaabila nicam. Shaacirka ma eray: maa baalu akhii Camran gayra shaakirin nicmatii, walaalkay Camr may daari abaalkay maka shukrihayo miingmahad nagahayo. Falkufru makhbathatun linafsi lmuncimiya, kufriga ma yani xumaayeyse lanka muncimka nafsidiisa yaa halaayeyse, bikhilaaf Ilaahay saas mee. Ilaahay subxaana wa taala haddii lan shukriyon waa adikiin dangete oo adan shukri waaytona adikoo gohonta saaday ma usmayla raayi yani walma kiin ku baahanba, laakiin una may baahnaha maadaama ducafuunana yani una markasta yani tabardarada sheenasa. Waman kafara nicmata, laakiin nicmadka kufrigi, faina Allaha Ilaahay haniyun kumaarame can khalqihi xamiidun, lianna Allaha tacaala qaal: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allahi wallahu alghaniyu alxamiid. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Qur-aanka saasa Ilaahay manin baahan unun baahan. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: wadkur, xus Nabillaahi Maxamed waqtuna sheegid waqta qaala Luqmaanu, Luqmaan are libnihi cunujeen ari, wa huwa walxaal huwa usuna yacidhu wacdiyow, yaa bunaya. Lama qira ay jarta, yaa bunayi na jarta, yaa bunayi iyo yaa bunaya inta wal sheege kee. Yaa bunaya waa tasghiiru ishfaaq, waa kelima la tasghiiriyey. Maqsadka tasghiirka lakuleyna waa ishfaaq, waa aan naxarisin, waa aan dhimrin. Marka saasu yaa bunaya ariikayow sida oo un hamarni yaa abati dhimringa ka jirta, laakiin taas tasghiiru ma yarko. Awka abi hobla tasghiira ubayi yalahda ubayun, ummi ma umayu ma dhahda umaya iyo ubay. Marka waa tasghiiru taas mana abi yakin hay tegdo isjarab kelimada carabiga sademay ku fadaa faawil kelimada hamse makin ah caynul kelimadana ba ma Laamul kelimadii waad. Laamul kelimadii waad. Abiidan oo yaa nisbada ada awka oo dhaafan taas, adi le taas. Laamul kelimadii waad. Waras warsateena. Ya. Laamul kelimada waa xaraf muctal ah. Ima waaw, ima yaw. Yawa an dambe. Ama markuun kelimad haddii saas kiin ku dhunta, wal tasghiiriye ama jamca la kuwele. Jamca kuwel markuun hakiinnagadaas. Abun yahay tigda. Jamca kuwel aabaa'u. Markaas. Aabaa'u. Al-ubuwa. Al-ubuwatu. Markuun waaw. Abawa yahay tasaas. Abawa. Ilan facala kayfada. Markuun gotti. Mayn gottay ha. Abin. Sida aan kala kaaseen gotti. Hoob la tasghiiriyo markuun shuruudi tasghiirki waat. Alifka koowaad god. Xarafka koowaad god. Kan lamaad koordhow. Yaadi reebanayti la kooy. Sida matalan hata Xasan oo kale tasghiiriyaan meeran Xuseen eraan ugda. Xaada godnay siinga yaadi la kooy nuun gela. Markuu markii aad ubayteer baado aad kordhoosh. Yaadi la reebay la kooy yaa tasghiirka ahayd. Yaado keen meela keentaale waaw ayaan isbedeli. Yaadi hordhaanba oo waaw haytay yaan isbedelay meela taale. I yaadun oo yaa tasghiir ada la kooyto reeban isnishan labada yaa iska shid. Ubayun. Saak baas. Laakiin ummun yaana maat. Hamzada waa hamzada miinka yagda. Markun ye ummun balarada miinka bashinada. Umumatu yalarada. Umamun. Marka miinka sa lama eh. Lama miin. Tasghiir shayna meel ay koy si kasbaato. Umayun layka koy. Umayad. Marka shucarada Carabta akhriya labada kalimaadkan asaashu umaawiya ayaa rigda. Yaa bunaya, hata markuu bunaya ya koyt markuu ma yaadan yaa tasghiir oo yahayt. Ishfaaq jala. Yaa bunaya ariikay laa tushrik billaahi. Ilaahay waan la wadaajiday. Ina shirka billaahi. Ilaahay in waa la wadaajiyey la dulmun waa gaardarro, waa dulmi cadiimun weyn waaye. Farajaca ilayhi wa aslama. Ila cunuga maran. Kulli walku hadla isnaayin kaale. Wallahu aclam. Walidaalika may hamarnay suuratu Nisaa, suuratu Ancaam markee maraani. May hamarnay haddii xasuusantiin. May hamarnay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Markii hadeegtii aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen walam yalbisuu ka dhahan iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Saxaabada ay taas dhibsadeen. Meerna yaa Rasuulallaahi, wa ayunaa laa yadlim? Ay u noomid ee dulmuhan suubiyaan. Markaasa Rasuulka sal lla slam bari, alam tasmacuu maa qaala alcabdu saalix? Addoonka saalixa warshiima dheegna ma haysan. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiimu ma dheegna. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, bishirkin laga jeeda. Ma gardarada kale caadiga meetaad lankas ba ku dhiyaase ay maalintiiba gardaradan suubiyaan. Marka saas. Maadaama Luqmaanulxakiim unijay wacdiyahaay, wacdana dhimanta inaan karana aswaat ila sawtul xamiir intuuna ku deerana socdo doonta, aayadda 19aad intii lagu deero wacdada socdo doonta, yaa Ilaahay may hadhagel yihiin xaqul waalid cala alwalad, yaa inta laga sharxay. Wasayna alinsaana, insaanka yaa indardaaranay, ay wa amarnaa, amarnaahu, amarnay, biwaalidayhi, labadiis waalid, an yabirahumaa, inuusan baari fal. Markaas ma leeray, xamalathu ummuhu, aayis yaa xambaarti.
Fawahanat, tabar dorsati, wahnan, tabar darro, calaa wahnin, dacfun lilxamli, xamliga baa daciifnimo sheeneen. Wa dacufat lilwilaada, dhalowkana ka tabar dorsati, usowkana ka tabar dorsati. Xamligaba lama wiju mado bilo hor waha islaanta xaymadaase wareeranta hoba haymadu kubato caqlija hanagadoona unigiba ulus langaado kornata. Marka aada xuquuqdiya gaarka ee letalkin sheegaan xamalatu ummuhu waa marnay wasayna sana biwaalidayhi xusnan yaa marnida hatan meel gaari wasayna biwaalidayhi xamalatu xambaarti ummuhu ays wahnan culays ama tabardarro calaa wahnin tabardarro kale. Wa fisaaluhu naas ugoyshay owse naas ugow ay wa fidaamuhu fidaamshay naas ugowshay fii caamayni lama sin waad oo marxalatu ridaaca. Waqulnaa lahu lilinsaani mayngarnay an ashkuru shukri lii an in shukri allahu rabbulcaalamiin waliwaalidayka labadii ka dhaleen an shukri ilaya an hegiya almasiiru almarjic meelahanagado an hegiya. Markaan fi suurati axqaaf yaan kasaya doonaa xamalatu ummuhu karhan wawadactuhu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Xamligii inaas goji 30 bilood, 6 bilood oo uure, 24 bilood nuujiyo, 30-ka saasa kooyan era. May 9 bil ba bilaanta dhalaase marja 11 bajeese jon kusuur leh yo gad wa gad leh yo hisaab maka jira. Cunugiba 2 bilood 2 sano unug nuujaahid 24 bilood bilaawada nuujaahid waad intan walaa ku dhimame, intan walaa ku dhimame, intan walaa ku darsame, intan walaa salay laga jeed 30-ka asabe. Wa fisaaluhu fi caamayn an ashkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Muddada nuugsantaanka badan waa 2 sin. Labadaas sina markuun liman araada an yutima radaaca leh, laakiin radaacada dhamaystir fadw leh qasabma, laakiin faylat unaga qiimijii iyo sharaftis dadnimadiis meel caafimaad iyo meelaha ka baas. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn yaa marnayda xawlayni kaamilayn liman araada an yutima radaaca. Marka xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni waqulnaa lahu magana an ashkuru shukri lii an in shukri. Marka kowr anay rabbaga ilaahaga oo ku uumay yalla ilaahay waliwaalidayka labada waalidna in shukri oo in adduunyo koytiyo an sabab haayeen. Ilaya anagi almasiiru almarjic beelnadu anu fa ujaazii acmaalakum acmaalin an ijaaziyey. Wain jaahadaaka haddii kala jihaadan calaa an ushrika an tushrika ina shariik calaa an tushrika dheh. Wain jaahadaaka haddii kay kala dadaalaan calaa an tushrika bi inaan shariik in waala maa laysa laka bihi cilmun walaad cilmo keenka sugnayn falaa tudichumaa warsho waala wasaaxibhumaa la saaxiib fi dunya addunya macruufan kala saaxiib watabic rah sabiila man anaaba ilay dadkaan jidkee haraaye jidyo haraa dadkaan haynagdi jidyo haraa. Suma markaas baad ilaya anagee marjicukum nagashidin haadi fa unabiikum aysan khabaray bimaa kuntum tacmaluun walaysan camal falaaseen. Sacad ibn Abi Waqaas, Muscab ibn Cumayr i reglamada waa ka degtay la raayada ee ha sheegnay higiba ha ka sheegnay ee fi suurati Axsiba ama suuratu yani ma ha ka sheegnay suuratu Alcankabuut ha ka sheegnay. Ee Sacad iyo ay iri fadheetlik may ballan oo taray maana walma amaw walna moraabaw iriidan makukahaw xataa tarjica can diini Muxammadin yaa Sacad ow amuut aman ku dhimadaw geeko fidhida hanuu ku laatay inseeday meleray aayow hata naftoo kii jartay hoos sagaal nafood ka geli 10 nafood ka geli habad habadkiin ku dhilat Inaan diintana ma ku nagada daraadii ma ku nagada ma sugaaso dhimada kortaleyma hata naftaleyga jirte 10 nafadoo la geeyo naad ma ku nagada wali faas adduunya ada faas in dirso kiin shaqeeyay, laakiin diintuntan oo ana qaaday diin islaamka Ilaahay tawxiidka fahansi shirki iyo alaab caabudo hata magnagada. Islaantii markii go'aanshii aragdi dhan dhowtay min shalay kale Ilaahay ka ammaan mu'miniintana guud ahaan amara dhas Ilaahay xaqa leey, waalidkana xaqa leey, rasuulka xaqa leey, mu'miniinta xaqa keeley, lan xuquuq far badan la keeley lankas hajeysi maay, laakiin xaq Ilaahay leey waalidku ma sii karto. Cibaado Ilaahay leh macsii wal Ilaahay balka kacaase waalidna may ka adeeco axad min albashar keen may ka adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi yahay xadiidka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wain jaahadaaka haddii oo kii kala dadaalaan calaa an tushrika in aada wadaajida biyan maa shay ila wadaajida laysa laka bihi cilmu cilmo aan keenka sugnayn fii cibaadatihi cibaadadiisa falaa tudichumaa waa Ilaahay warsho un weelo. Markaas marka Suuratul Cankabuut baa ka sharaxnay hata maka nagadaana. Amaa markii hoosayna sana biwaalidayhi leeri xamalatuudun laha naga haay yeedana hamarnay ba ogdaa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba wariyaayeen Abu Hurayra radi Allahu taala canhu جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Dadkayga xaqnaba badan inaan saaxiibnimadiisa ana wanaajiyo kow ay. Qaala: أمك، ثم من؟ قال: أمك، ثم من؟ قال: أمك، ثم من؟ قال: أبوك. وفي رواية: فأدناك. Kow ay xakiile aada ay kiigi aada ay kiigi aada ay kiigi aawka فأدناك فأدناك. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala bilaan xaja sii bilaan wal xuquuqdii eta haddii aha eta haddii zawji eta haddii gebro dhale eta haddii walaal eta haddii waalid Ilaahay xaja sii gaalada wal oo haabyaraato oo xaqe oo gebro bilaanta adduunyadan hayta ma erago fasaad haa xaquuqul insaanka may buaha in bilaanta linsha lahaad iyo iska fiigow arrinta nagad iyo may buaha waxyaabaha lan doodahayo bilaanga haja la raadiyay qoondada bilaanga la raadiyay markii laga leeyahay bilaamay kumagu ama bilaan gooni urur anaga migalna urur gooni anaga waxaanu la iska haynayo had dhigowni una markan koreyta aadano baranay awkano kigi walaaladana kigi hormisgalno gabirtitay i walaalay i aaday i naaday abooday abbaaday ahyartay maslaxadiyo Boris Johnson iyo kase maha ana makasabo ana magordabo Boris Johnson ya gorde maaha isu oo kase maaha nadawaatlanin sheegaa yoogda maylasin sheeg maylani leewan Soomaali itiina haa Afrikaan itiina haa welisan ogding male noo amar qaado madaxda America Europe u amar qaado yo maslaxadinkaas abowteedin maridi hayn isan muddi hayteen yo asan odoonsadeen mudigan aboojiy ku dambiyo lafadeen salana leey unaad may mana xurayne abow may ada lixdankii mi xurayne Soomaaliya lixdankii la xuray ma dhegne ay la xureeye odoonga la xureeye odoonga la xureeye mayd abow ada mi xurayne ma ka xuray laakiin dhahalka ani leh iyo kowargabowka ani leh ani ii tirsant Talyaaniga hatmayn doodahay mooska Somaliland kala magaado kormeelay Soomaaliya ani may la raay mudiyaalkay hayana ani hureeye warkan xaqiiqadee saas Marka hata Ilaahay rasuulshay, yani diintu Islaamka fi lkitaab wasunna bilaamay kumagu. Ilaahay ba kumayn galnay una dadka tabarlayn hayta masku reebo korno ley maayo. Qalbagaana xuro. Dadba qalbagu ku adoonsan. Ilaahay markii leey, yani, xamalatu ummuhu kurhan, waalidka aan baara falo laga farayo. Waan hatun loma baara beena. Wal hatun oo halaawsan. Maagama laga yaray, wain jaahadaaka, haddii kay kala jihaadan, calaa an tushrika bi, in aan wal iila wadaajid, asnaam, aaliha, maa laysa laka bihi cilmun, taas ood cilmo kiinga sugnayn, falaa tudichumaa, warsho an weelo. Laakiin may laga yaray, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, addunya wali macruufe kala dhagan. Ilaya an hagiya marjicukum nagashidin haat, fa unabiukum ay siin warramay isingi waalidiintiinba bimaa kuntum tacmaluun, walaa isin camal falaasin reed siin warrameedon shileedii ha sheegnaydaa. Fa unabiukum siin warrame war shileediisa maya, fa ujaaziikum siin ku abaal mariya, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Yaa bunaya ariikayow, inahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, in Allaha latiifun khabiir. Inahaa yaa rigda, ay alkhaslatu sayi'a, khaslada xun, dembiga ah. In taku haddii la eegto mithqaala xabbatin min khardalin, mithqaala ay wasna xabbatin, xabadda wasinje oo min khardalin oor ah. Xabaddaas fatakun haato fii sakhratin shiidago dhatisaad, ow mise fi samaawaat samaawaat dhatihaad, ow ama fil ardi arda dhatihaad, ya'ti biha Allah, Ilaahay sheene leh. Fa yuxaasabu calayha, Ilahay dadka la xisaabtame. In Allaha Ilaahay latiifun biistikhraajiha, khabiirun bimakaaniha waay. Ilaahay allihi latiifa waaye, naxariis badan waaye. Biistikhraajiha hasaaroja Ilaahay su latiifka eh hasaare, khabiirun bimakaaniha makaanjan ogi, laa takhfaa calayhi khaafiya, Ilaahay uma qarsoomayaan. Wain daqad watadaa'alad, haabi yaraato si yaraato. Markan tanna Luqmaan Xakiim waa qodobkii lamaad waaye, unijay kula hadlaw oo ah in muraaqabat ullaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay markaas ka argaw. Waidaa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Ilahay walma qarsoomayaan. Anaashiidka tarbiyada ciyaalka laga barbaariyo waa koma eraaye, aamantu ana alaakhira laabudda yowman aatiya, kullu lkhalaa'iqi xaadira, kullu saraa'iri baadiya, fii yowmin maa acdama lan takhfaa minhu khaafiya. Markaas yowma tubla saraa'ir walma qarsoomayaan. Marka ma eray, yaa bunaya ariikiyow, inahaa ina alkhaslata sayi'a, ama inahaa ina alumuura, umuurtu wali faas haato, khayr i shar wali fadaas haato. In taku haddii ata mithqaala xabbatin min khardalin, xabado oore ama xabado sinsin eh, khardalka oora ulmada ku dheegnay, xabado yar oo min khardalin haddii la eegto, fatakun haato fii sakhratin shiidago dhegsaad, ow fi samaawaati haddii ka suganta, ow mis fil ardi ka suganta, ya'ti biha Allah, Ilaahay ay sheene. In Allaha latiifun khabiir, Ilaahay allihi latiifa waaye, naxariis badan waaye, ixsaan badan waaye, khabiirun xogaala waaye, baatin og waaye. Yaa bunaya ariikayow, aqimi salaata, salaada oog, waamur bilmacruufi, macruufka far, wanha cani lmunkari, munkarkana reeb, wasbir, sabr, calaa maa asaabaka, wali kaydoonka sabar, ina daalika taas min casmi lumuuri, umuurta tanki qisadu badan yahay. Walaa tusaacir ama walaa tusaacir lama qiraawa. Injeedidoy khadaka dhafoorka linaas injeedidoy takaburan isla weyne. Walaa tamshi in socotay fil ardi dhulka maraxan isla weyne inay ka socotay. In Allaha Ilaahay laa yuxibu majeel kula mukhtaalin mid kasoo kibir badan oo xaraga badan oo fakhuurin faan badan. Wa aqsid dhexdhexaysay fii mashika socodkaa, waqdud raari min sawtika soodka raari, soodkan inkaru badanyi, aqbaxuhaa kan ku xumaan badan la sawtul xamiiri dameertii sood shawaa.
Luqmaan Xakiim ariijii la hadlahay ma eray: yaa bunaya, ariikay, wa aqimi salaata, salaada ooga, tukoy waana toosi. Waamur bilmacruufi, macruufkana far, samaanta far. Wanha, reeb, canilmunkari, munkarkana reeb. Wasbir, sabr, calaa maa asaabak, wala keedhii ka sabr. Ina daalika, arrinkaa kaasi oo laha tiri, min casmi lumuuri, umuurtiida liingisidaa ku mid ata, ay min maczuumaatiha allatii yuczamu calayha liwujuubiha, taasoo la iska adkaayo. La min casmi lumuur, yaa jada min casmi lumuur, umuurtiida la adkaaya ku mid ata dherko casmiga go'aanga la helaa. Ilaahay may ka ammaanay nabiyaalka: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulul aydi walabsaar. Alaydi meliga jeede waa alquwa fi lcasm, cibaadada iyo diinta camale qawiya ka haayeen. Walabsaar, niman cilmo lahayn, diinta cilmeyn lahayn, aragtiyin lahayn. Marka ina dalika min casmi lumuur, may ku mid ataa umuuro tiidii la adkaaya ku mid ata, waajibnimada ka adkaaya, ama min casmi lumuur, umuuro tan langasadow oon ka muhiimsan, waxyaabaan ka muhiimsan oo langasadow yo ku mid ata in salaada la ooga, macruufka la faro, munkarka la reeba, walay dhiba keedhiyowna laka sabro. Wasbir calaa maa asaabak. Sabarka culimmada maxay ka koobeena? Side. Asabru calaa daacati illaahi, daacada Ilaahay, ficlu daacaadka laka sabr. Asabru can macsiyati illaahi, Ilaahay macsidiis in laku sabr yaana may hooseedasa, yacni kabxu shahawaat, shahawaadka in la kabxiyo, la reeb. Maladaatu nafs oo shahawaadka in la reeb oo macsiyada Ilaahay laku heri. Sedi, asabru cala almasaa'ib, masiibooyinka dadka dhiyaan in laka sabr, qadarta Ilaahay in laka sabr. Sediidaas ereen. Kelimada sabru waa ma eraayana asabru sibru, ma eraayana asabru sibru. Saadka hoblo koodhow xabsi laka jeeda, qutila sabran, xabsi laka diila laka jeeda. Laakiin hooba la hoos dhow sibri la er daara laka jeeda. Ma ereen markuu asabru sibru, sabarka daaro eran. May kale culimada erena asabru awaluhu calqamu eran, qiibtiisa hore waa daar, wa aakhiruhu balsamu, aakhir shayna ma erena laankabreed shinu malabo saas er. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba wal iska jaaziya male oo xadidan male, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka Ilahay may baaray: wasbir calaa maa asaabak, wala keedhiyka sabr, ina dalika taas min casmi lumuur. Walaa tusaacir khadaka linnaas, dadka dhafoorka nin teegdoy lankoobkiin koy mel ereysa nabyaalka haayeen wejiga caadi laga toosiya, wejiga lanka caadi laga toosiya, waan wala furfure may abuuso. Laakiin matalan wala tabartan hayne ka warsada ko wala diyaarnin hayne kiiriyaha maya ulfa in maxabi walaaltinimo leebkiin koy sheekada leebi fade in adag wejiga furfurto. Rasuulka sal ly slam eray: walaa taxaqirana min almacruufi shayan walow an talqaa akhaak biwajhin daliiq. Walmacruuf en xagirtoy walow walaalka weji furfurunba kala kulanto. May leeray weji la galama walaalmay galan lan markeedan seeto dameer buulowhan wejiji hanagadaw walunku seedo malekaas wal khayr usley male. Markuu dadka mutakabiriinta ma eraan adaman koyne ma la hadlaaso dhabarka la keendhike markuu waran ba may dante ma weji ma kiitoosiya dadka mutakabiriinta caadiweed yani hid inaad dadka wejiga ku dedebt dembu, akhlaaq xumo, iimaan yaro. Marka rasuulkan arikan hataa xakiimkan ariishay kula dardaarmeer: walaa tusaacir, anin dedebtoy, khadaka dhafoorka naas dadka anin dedebtoy takaburan.
Walaa tamshi in socoto fi lardi dhulkana maraxan kibir ininka socoto khuyalaa haraga ishaa fartan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu mijeel kula mukhtaalin mid kasta oona tay meel raayi mukhtaalin lankas oo haraga badan oo haragada kibirka laga jeediya tan oona tay shaafartanka isgadgadiiska oo kibirka laga jeediya fii mashi fakhuurin cala naas dadka anfaanoo badan Ilaahay majeelan. Suraafta ma eraana tajalbabat tashaydanat tajalbabad tajawrabad tashaydanat tarahwakat tabakhtarat tabakhtarat tarahwakat tabakhtarat. Markun tafaclala wasanka la markii la sharxo waa say rubaaciga. Markun in Allaha laa yuxibu mijeel kula mukhtaalin midkaas kibir badan oo fakhuurin faan badan Ilaahay mijeel. Waqsid dhahdhahaysay fii mashika socodka dhahdhahaysay tartiiban socod higima ka marnay innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duulan hamarnigda mar tartiiban socod miskiinko Ilaahay ataa ismaadeern ciyaalka Talyaaniga habarbaari ciyaal misiyooni lerijer in dhatta markii dhuugso rid surwaalkana boota hoos ejey biriye or surwaalka kihiri mahonaadnada kihiri ya isudhom daanjar aman asare buurha ku diga waan Allah walaahi markuu saadinay leedahay waliyo tarangna mala. Waqsid fii mashika socodka dhexdhexayso sida Ilaahay kii uumin dareer. Waqdud raare min sawtiga soodkana raare an koranay qaylaydo. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sifada Nabi Muxamed sal slam fi Tawraat walinjiil may kiyaalay leereen walaa sakhaaban bilaswaaq ka jeed abaga suuqa qaylaana leh dadku suu qaylaya marna shuban aran. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiiri dameer marna markis weero dhaagsi er marka hor sheego kama mahaday dameer weerin lunku fadaana maag insha Allah shalay liki lan ku fadahay mala isun waa baziinahay wali tawrite kanag nagahay yani adina saas oo kale inaad sida wala dad ma iska alase wal weelaha dadkan kiiliyaa banyin adina waa saxayta isqa an weelo lika. Akhraja shaykhaanu وغيرهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله مهري إذا سمعتم صياح الديك هذا الديك إسن ديكدان فاسألوا لها من فضل الله فضل ورسدا فإنها رأت ملكا ملائكة أرقدين ديك ودا ديك ويراي dhidhilmada malaa'iga aragay doorada weerarsa digmaanyi weer aw shabdilisa. وإذا سمعتم نهيق الحمار dameer qaylihiisa oo dheegdana fastaciiduu billaahi min ashaydaani arajiimi Ilaahay shaydaan rajiim goomeen gala fa inaha us ra'a shaydaana shaydaan argay. Markuun dameer bu weeri shaydaan lay argay. Bacdu riwaayaat culamada may leeyihiin nacam dameer weeri haa shaydaan lay argay. Shaydaan insi lahaadi shaydaan jini lahaadi borta shaydaan argay saaday ku weereer maya. Culamada qaar may leeyihiin haa hamiinka laka jeeda geem ah hamiin. Riwaayada raasoo jirta idaa samictum siyaax idaa samictum nibaaxa alkilaab iyo qayladiyo wa nahiiqa alximaari fi lleyl fastaciiduu billahi min ashaytaan rajiim liannahuna yarawna maa laa tarawn may argaayana walisan argaana argaayana xadiidka suuni jeer wallahu aclam. Anta markuma inay ka dhamaaday qisadii Luqmaan Xakiim iyo nasaa'ixdiisa anta ka dhamaatay waa nasaaix ilaa yowm Ilaahay ha qaaday kitaab munazal ah ka dhadadiyey waay ilaa qiyaamo masalan ka cibri qaado xikmada shay qiimo badan waay. Waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Qaala tacaala Ilahay mari alam tarow isma aragnee ana Allaha Ilaahay sakhara lakum aysin sakhiray maa fi samaawaat samaawaat ka sugnaaday min ashamsi waalqamari waalnujuumi litantaficuu biha sin ka intifaacdan Wamaa fi lardi, arlo wala ka sugnaaday Ilaahay siin sakhiri, min athimaari walanhaari waldawaab wagayriha. Wa asbaqa, Ilaahay dhammaystiray, calaykum korkiin nicamahu, nicmooyinka dhammaystiray, daahiratan tan daahirka wa mu'adinan tan qarsanba. Wa min annaasi kumida man qof yujaadilu fi llaahi, Ilaahay ka doodo, bigayri cilmin, ogaan la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan, walaa kitaabin muniirin, kitaab ifow la'aantiis. Waidaa qiila lahum, haddii langaar, ittabicuu raha, maa anzala Allahu, Ilaahay wala hadidii raha haddii leer, qaaluu ma erna bal ee natabicu may rahaane maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, wala awteedan hawdeena rahaana. Awalow kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir. Aw yatabicuuna rahaana maa wajaduu calayhi aabaa'ahum, wala awteeda ku dul helan rahaana. Low kaana shaydaanu, shaydaan ahaado, yadcuuhum koonku yarow ilaa cadaabi saciir, cadaab saciir, cadaab huru badan. Tasciirka waa altasciiru waltasjiir waltadriim, meeraan kullahaa waa shidid leh, huris leh. Waqadat innaar oo waqadtu naar tawqiida, yani udrimat innaaru idraaman, ulhibat innaaru ilhaaban, sujirat innaaru tasjiiran, waida albixaaru sujirat. Marna xadiidka Kacb bni Maalik, fasajartu fiiha, haanshida markii handiri Malik Alghasaan, fasajartu guboolka jeeda. Kow. Tasciirkana saas maga kasta oo naar hangaroori jahannamo iyo jaxiimo meera saqara iyo saciira ama sacara iyo saciira daba ere, laakiin saqara iyo saciira, lada iyo xudama, haawiye, todobada Qur'aanka magaajo laga sheegay kullahaa may kataan dab iyo wal burburisay ka tusaayaan. Amaa maga kastoo jinnaha ka aroori nicmo lay ka tusay. Alam tarow, isan ma ogaane oo ma aragna, an Allaha Ilaahay sakhara lakum isin sakhiri maa fi samaawaat wala ka sugnaaday iyo wa maa fi lard, ard wala ka sugnaaday, Ilaahay isin siin sakhiri oo siin fududaay. Wa asbaqa ay wa atama, Ilaahay dhammaystiray, calaykum korkiin nicamahu, nicmooyiga ka dhammaystiray, daahiratan wa baatinatan, kor iyo hoos. Wa min annaasi ku mid ah man yujaadilu fi llaahi, Ilaahay ka doodo, waxdaaniyada Ilaahay ka doodaa ku mid ah man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin, cilmi la'aan ka doodo, walaa hudan min rasuulillaahi, hidaaye oo rasuulku ugu kooytin usoon haysan, walaa kitaabin muniirin, kitaab ifownan haysane, unzila anzalahu Llahu, kitaab Allah dadii iska doodanan gam. Bal yujaadiluuna bitaqliid, may ka doodeena taqliida ka doodeen, abkudeer yaa ka doodeen. Wa min annaas man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin wayatabicu kula shaydaanin mariidin aman. Wa min annaas man yujaadilu bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniirin amar. Waidaa qiila lahum, haddii langaar, ittabicuu raha, maa anzala Allah, alla walaaga hadidii raha, calaa rasuulihi Muxamed sala Allahu alay wasalam, qaaluu mayrna bal inuu rano isku dhaaf ma rahano, natabicu may rahaane maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, wala aawteedana una haka helni oo diingee rahan, maa alfaynaa calayhi aabaa'anaa. Maraas Ilaahay meeray inahum alfaw aabaa'ahum daaliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun walaqad dalla qablahum akharu alawaliin walaqad arsalnaa fiihim mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu mundiriin. Taqliidka xaaramu ilaa walaa sharciga ogoli maayo, diinta rasuulka ay ogola maayo. Awalow kaana shaydaanu aw yatabicuuna rahaayana maa wajaduu calayhi aabaa'ahum yaraas wala aawteeda hudeerna isku rahaayana taqliidan acmaa hindhoolnimi ka rahaayana. Low kaana habahaado ashaydaanu shaydaanka yadcuuhum koonka weerow ilaa cadaabi saciir. Culummada may ku dheegnay afwaahaleede iyo may ku dheegnay dadku hana baray fii Faris magaalo ku mid ah Yaa wadaadada majuusiyada ah, wadaad ku mid ah yaa 70 sano dab caabudeen. Ogda hataba walahmoodi madad hataba caabudoha dabka wal huriya hoob oogolan sajuude. May rumaysanyiina fii qadiimi zamaan adduunyada lam ilaahaya roogdi isgalan ko ilaahul khayr lahara ko ilaahul shar lahara isgalan ilaahul khayr adkaaday ilaahul shar la ku adkaaday. Salka shalkaas kullu jismin nuuraaniyin wal kasta ifaw juz'un min ilaahi alkhayr bilooshida baato ma nuurayto qiib ilaahay ku mid ah ilaahul khayrka wal kasta oo mugde waa juz'un min ilaahi shari. Markun dabka saasalan caabude, bilo saasalan caabude, iriide, qamarka, kawaakibta, ajra 70 sano markuu deere waayelay may tababaray unugu aysan shay si aad diintu in ku dhaxla eere ayaanto tababaray unugina tumunko sini caabuday oo tababarka jira unuga ilaahay hidaaya agriday meleegeeg abtiyow dabku meegasin caabudaas 30 sano ee 70 sano wali 70 sano caabuday dheefla kulmay fadaa galanta gilii kortaad ma giliad ilaahaga buwa migilii kore i gubaaseer walanta budurjo ku koobsatiyaa mardem ka anfacay awteedana ku deerniyer awkay caabuday owogay caabuday abkoo la caabuday may ku nagada kor qurikii ma eray ana diin kala weydiisaday ma tafkiir ogda Abu Dharr Ghafaari ma haka islaami lakeer sanamkiisu caabuday dabeel gadiide lakeer afoogenbow ma dhiriidinga andhi daweedo ila kuku kaadidi wal dawb ila kuku kaadidi ya meel ha oobiyayna gabi dheera tiri ma kumid ahayd hal kelimi kutowna faqad haana man baalat calayhi thacaalib wal dawka kaadiya dulaawan dad badan cibro qaadan Camruna Jumuuc naftee wal saasan dhoo ahayd sanamkoos jeelay ciyaal qorayaan awlaada ilaa Muscab ibn Umar gacanta ka islaameen dogi markii markaas ay tamaw iyago bakti iyo sanamkii shay iskiireen eelko dashansi yar dheh oo sheeb ahaan iyo garideen ha aragay eykii oo bararay bogay heesyo ka dhalay sanamkii shay ilintis heesyo ka deedaya aragay. Carabtana may haysadana baqaaya diin Ibraahim, diintina Ibraahim kuwada dhammaysan walay qabeen eyga oo kale orodayo haaranga kahaay reed meeray wallaahi low kunta ilaahan lama anta waalkalbu fii qaranin taxt fii qaranin adi ey hadago miskiirna adfan yeerlig fa aslama shuhadaa Uxud iyo ka tirsiilankaas Jaabir bn Cabdillaahi aawshi Cabdullaahi bn Camr bn Xaraam Asulami iyo Camr bn Jamuuxugan iyo qabrigoo dhiskala lamalan saaxiibay ahaayeen la cibro qaado la fade. Marka bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana awalow kaana shaydaanu aw yatabicuuna rahaayana maa wajaduu calayhi aabaa'ahum low kaana shaydaanu shaydaanka haaba ahaado yadcuuhum koonku weerow ilaa cadaabi saciiri cadaabkii huraay. Waman yuslim laakiin hogaansamo waman yuslim laakiin hogaamiye wajhahu ay nafsahu nafsada ila Allahi ilaahay hogaamiye wahuwa walxaal huwa isuna muxsinu ay muwaxidun usoo muwaxid ah wal sheegee muxsinun ay mukhlisun usoo khaalis ah faqad istamsaka may qobsay bilcurwati alwuthqa mareegdi culusaytay qobsaday wa ilallahi ilaahay uriisahaati caaqibatu lumuuri wa caaqibatu lumuuri ciribti la mahadiyaw ilallahi ilaahay uriisahaati. Waman yuslim lanki dhiib islaamku waa dhiibid waa hogaamin waa ikhdaacin lanki forari. Waman yuslim lanki dhiibi wajha wejijay ilallaahi ilaahay indhiib wejigii sharafana sheegay min baabi tasmiyati aljuz'i wa iraadati alkulli wa ay kullahu dhammaantiis lanki ilaahay in hoggaansan oo nafsadiis in hoggaamiye Wa huwa muxsinun, walxaal huwa usuna muxsinun muwaxidun ah. Jaldiin maxalli margayto may ka fasiri muwaxidun, mar mar may ka fasiri mufasiriin qaar mukhlisun, isku midkii leeyahay muwaxidun iyo mukhlisun. Faqad istamsaka, may qobsaday, bilcurwati alwuthqa, mareegdi laka kalsoonay ya qobsaday. Cabdullahi ibn Cabaas may ka fasiray radi Allahu canhuma: hiya laa ilaaha ila Allah. Alcurwatu lwuthqa la sheegahay hiya laa ilaaha ila Allah. Faman yakfur bidaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha, wallahu samiicun caliim. Markaas may ka dhigamaas laa ilaaha ila Allah. Aayado badan a jaran dhiga maayaan laa ilaaha ila Allah. Fainahum caduwun lii ilaa rab alcaalamiin, laa ilaaha illaa huma, inaa buraa'u minkum wama tacbuduuna min duuni illahi. Aayaadkaas tawxiidkan dhigi maaya. Wailallaahi caaqibatu lumuur, wa caaqibatu lumuuri curubti ciribtii almaxmuudati lamahdew ilallahi ilaahay uruisahay. Waman kafara, lanki gaalow, falaa yaxzunka ay kamurjinay kufru gaalnimadiis. Ilaynaa un hegaano marjicum nagashadihaad, fanunabi'uhum n waramaan bimaa camiluu walaa yucamal falan waramaana. In Allaha ilaahay caliimun aliyogsun waaye bidaati suduuri laabtata saaxibe. Numaticuhum an raaxayaan qaliilan walyar an raaxayaan, uma nadaruhum ma in dhibaata geliyaane ilaa cadaabin khaliid, cadaabkii ka kanaay. Walain sa'altahum hadaad warsad man khalaqa samaawaati, man rabba ma rabbagee khalaqa samaawaati walard, samaawaadka arlada ayagu noobtara, layaquulanna ma eraayana Allah ilaahay un. Qul alxamdu lilah, ilaahay mahadle garta bolisiin ku heli. Bale aktarum badinsho laa yaclamuuna walma ogsan. Lilaahi an sugnaat maa fi samaawaati walka sugnaat walardi. In Allaha ilaahay huwa alghaniyu allihi maarama waaye, ku deeqton waaye can khalqihi, alxamiidu almaxmuudu la mahday waaye. Ilahay ma baaray waman kafara can aliimaani, iimaanka lanki ku kufriyey, ay waman carada can iimaan waaye, lanki iimaanka ku jeesa, falaa yaxzunka ay ka kufriyi nabiyullaahi Muxamedow kufrigu gaalnimadiis, laa tahtama bikufri, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, in Allaha caliim maa yasnacuun, lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Markaas qur-aanka sin lahada rasuulka ma iska murjideedhe. Waman kafara lanki gaalow walam yu'min billaahi alcadiim, ilaahay wiin rumayn, falaa yaxzunka ay ka murjiinay kufruhu. Ilaynaa unhegaano haati marjicuhum nagashadii, fanunabi'uhum unu waramaan bimaa camiluu fanujaazihim waan abaalgudaana. In Allaha ilaahay caliimun aliyogsun waaye bidaati suduuri laabtata an saaxiba ilaahay ogi, falaa takhfaa calayhi khaafiya walmuu qarsoomeen. Numaticuhum an raaxayaana qaliilan walyar, adduunyada qaliillay walyar lay. Meelay gaaladun hata ilaahay intaan xoole e sii gaalada dhumaya 40 habo iridhiin jaran sheegahay walakal masaakin bu isimsin ku diida. Soomaalida ma rumaysata gaala dhergantilay gabanda gaalada 99% baahanyin, haano yara dhergan, haan dhergangna jirinyin ankaarinyin nicmada aad qabta langaa malaha ilaahay ina tus. Maadaama warbaahintii waxay inti una gaale una aragnay dhiblay gaman aragnay. Marka reed ilaahay ma baareeyey fi suurati Baqaraha ka marnay Nabilahi Ibraahim ilaahay imaamnimo in door inay jaaciluka annaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu ahdi aalimiin. Aayadkaas sii akhri. Ilaahay ma baareeyey iwani qisoo Nabilahi Ibraahim. Nabi Ibraahim ma eray la eray, Nabi Ibraahim ma eray quraanka guda ma eray kolsan hateer ma eray. Nabi Ibraahim ma eray, Nabi Ibraahim ma eray.
Ilaahay owlaaday nicmii arzaaq ka noolay man aamana minhum anta mu'miniinta. Qaala waman kafara nahat nimcayaana leh arzaaga siyaan sanumaticuhu qaliilan uma nadaruhu ilaa cadaabi naari wabiisa almasiir. Markaas aayadan aayadaas misdhalna qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabina adduunyo kullija qaliilayo lanki 2000 3000 san unre la soon haata qaliilayo. Shaacirka may baarey aral ciisha kanzan naaqisan kulla leylatin nololon un ilaahayna sii waa keed meelyaal iniga markii dhalada waa keed meelyaal nololis laakiin hamiin kasta wala ku gohe kanzan naaqisan kulla leylatin wamaa tanqusuhu layaamu waddahru yafnadiir wali ayaamoy deerki wal ku gooyaan dhammaadeen shaka maka jaro wamaa tanqusuhu layaamu waddahru yafnadiir ya dogi ma eray walma taro uumaya yeerayla dogii king oo isan riwaayada sinjilaay aw ibtili leeraay walma taro uumaya yeeri haa in ogown hube ya may weelay lanku deriski ee waa dhibi jareer lanku deriski ee ya dhibi jareer miskiinko ahlu salaad waa maag in dili jareer haa reedkaas in ogown ani hube er hoba uumahay hata saasaan yani baa dadka ogdaa wa ina min ashicri laxikma alkalaam aladabi xikmad badan ka jirta hata haan saasu numatichum qaliilan uma nadarhum ilaa cadaabin qaliil walain sa'altahum waad warsad man khalaqa asamaawaati waalarda gaaladii ilaahay nabi Maxamed ha kudha saaray mushrikiinta ahayn mayl warsaday man khalaqa samaawaat walarda rabbagu uu mi'eeyo samaad isin ilaahyaal badan ma gabtaana kacbada shireedaysa 360 sana ma taalo samaawaadkan eradan kan uumi keew ilaah maaw laa yaquuluuna ma eraayana Allah alaabtu isan caabudaasan ma han walkada daayaha ilay ma walo walka turun ma nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ilahay layn dhawaayan shafaaca lay ku fadaan haulaai shufacaauna cinda Allahi akhyaarnimo lagu fado hayo ma walka turun ma yaron ilaahay ninka akhyaaraha hagar adata hagorday inta ilaahay kin shafaacay gungri ilaahay kin shafaacay mise bataya iska ilaahay kin shafaacas shafaacada laka ciyaarmay shafaacada waa akhyaarnimo dhidhiilmee nafsadeeba. Walhamdu lilah hujada soo siin gartol siin ku dhulkii cirkortu ismu uumi haa isiina isu uumi siin uumi hellankii wal uumi ee cibaado leh haddii kale dulmo managadaas idun ay leh hebela leh laakiin ma diga hob leh dulminada marka taas daraadiye alaa lahu alkhalqu walamr sile qul alxamdu lilah ilaahay mahadle bal aktarum badan shoo laa yaclamuuna wamog lilaahi an sugnaat maa fi samaawaati wala sugnaat walard maa fi samaawaati walardi lilah kaa'inatu lilah ilaahay an sugnaat bal aktarum badan shoo laa yaclamuuna ma ogsun lilaahi an sugnaat maa fi samaawaati walard in allaha ilaahay huwa alghaniyu allihi hodan e waayo alxamiid almaxmuud la mahadiyo walow goor anna maa fi lardi walow haddii anna maa fi lardi arwada ka sugnaad min shajaratin geede aqlaamun lakaweel walbaxru badan yamudduhu madad i hangaasanka weelaw ama yamudduhu inziyaadiyaw min bacdii gadaaljee sabcata abxurin todobadood ha ku dabijey maa nafidat kalimaatullaahi ilaahay kalimaadii matabaas in allaha ilaahay casiizun alayhi wasariic xakiim maamul wanaag badan waaye maa khalqikum uumistin iyo walaa bacathakum habiyowkin ma ilaa ka nafsin waaxidatin nafxaliinta oo kale waaye in allaha ilaahay samiicun alihi dheego waaye biaqwaali cibaadihi basiirun alihi araga waaye. Ilaahay ma baaray walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaam wali dhulkunkayaal dhan haddii geeda galan la kaweel walbaxra midaadan badana hangaas la kaweela yamuddu min bacdi sabata abxurin todoba bad kale hangaase lagu dabasheen wale makhluuqa dhan qoraal la kaweela samaawaadka iriidin dhulkan la fafidiyo haanshi la kaweela Maa nafidat kalimaatullah. Ilahay kalimaadii ma dhamaadan. Fii suurati alkahfi mardhow ka marni. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Ilaahay cilmigii waasac waay, wasica kula shayin cilman waay. Marka qur-aanka maysan Ilaahay laha ka nagnagay in Ilaahay lana baro la faday. Cilmigan ka horreey oo addoonka la baraa maatay Ilaahay la bar. Lankoob Ilaahay bankasaan lan fool walanku halaabsan waay. Safiinaga hata muqarar orodanka cilmiga lagu bilaabay labada wala ku bilaawdaan fiirsadaan waxdaaniyada Ilaahay labadaa sheeg oo Yamaniyiinta dadaaleen. Ha in Ilaahay lanka la bar, addoon Ilaahay la bar awoodda Ilaahay khalqan wa cibaadatan wa asmaa'an wa sifaatan Ilaahay la baray. Dalikum Allahu rabbukum. Markaas qur-aanka in tilmaamaya walow anna maa fi lardi min shajaratin, haddii walow jucila haddii la waayo anna maa fi lardi min shajaratin aqlaamun lakawaal walbaxru badan yamuduhu unziyaadu min bacdi gadaaljeed sabcata abxurin todoba badood maa nafidat kalimaatullaahi, Ilahay kalimaadii ma dhammaadayaan laka er ay. Walbaxru badan yamudu ziyaadu min bacdihi sabcata abxurin midaadan ada hangaase maa nafidat ma dhammaada fadna kalimaatullaahi, Ilaahay kalimaadii. In Allaha Ilaahay casiizun alli awood sare, laa yucjizu shayin walba ma noo jihaayaan, xakiimun alle xikmad badan waaye, laa yakhruju shayun shay ku baa ma jira can cilmihi wa xikmatihi kuwa ma jira, cilmigii xikmihiis waa ku dhax baa ma jira. Maa khalqukum uumistin may walaa bacathukum habiyukin ilaa ka nafsin waaxidatin naftu haliinta oo kale waaye, khalqan wa bactan isku kale. In Allaha Ilaahay samiicu alii dheeg waay biaqwaal cibaadii ya dheege, caliimun alii ogson waay biaxwaalihim xaaladooju alii ogson waaye. Alam tara ada ma ogaani misma aragnay an Allaha Ilaahay yuuliju leyla hamiinga geliye fi nahaari, yuuliju leyla hamiinga geliye fi nahaari gee, wa yuuliju nahaara gee wa geliye fi leyli hamiin, wasakhara Ilaahay ma sakhiray ashamsa yasakhir walqamara bile yasakhiri kullunka kas yajri socde ilaa ajalin madal antilug deera musaman la magacaawi. Wa ana Allaha Ilaahay bimaa tacmal wala isna camal falaasaan khabiirun ali xoogaalkee waay. Daalika arrinkaasi kaasi waaqicun waxaasilun kordhi waay bianna Allaha Ilaahay huwa usuga alxaqu ah wa anna maa yadcuuna wala yucaabudaan min duuni Ilaahi sokiis albaadilu waaye, wa anna Allaha Ilaahay huwa usu alcaliyu allihii sarreey waaye alkabiiru wiin waay. Alam tara ada maarnay ana alfulka doonta tajrii socdaas fi lbaxri ka socdaas binicmatillah Ilahay nicmadiisa la socdaas liyuriyakum Ilaahay sisiintuusiyo min aayaatihi ayadooji ina fii daalika arrinkaas kaasi ka sugnaat la aayaatin la cidaatin cibro qaadasho likulli sabaarin midkasta sabar badan oo shakuurin shukrin badan waay. Alam tara ada ma aragnee ana Allaha Ilaahay yuuliju leyla hamiinga geliye fi nahaariga geliye wa yuuliju nahaara geewa geliye fi leyli hamiin fayaziidu ziyaadiye kulu minhumaa bimaa nagasa min alaakhar kiba kan kale waa kunugu saami kan kale laga daree in seeta markuun hataa numa fahmaan maadaama una iqliim istiwaa'i una ka noolna wadamada eed koofaran jaran ama eed waagoon jaran ee arrintan lagu fahmay badan dad walaaladan muslimiinka ay sinun hata dhaaf may soomena 19 saac iyo geeyahay qaar kumid ah 20 saac geegada 4 saac leh 4 saac ama la hiraabsaday ama la afursaday ama taraawiix la tukaday dhiyaa saasa ka soomaya cagsi dhii doonta fi mustaqbal ayaam 28 sini falagaa wareegday 28 sini ku bacda soonka hagee afargeenadaas 19 hamiignagadaas yeedaan roon laakiin markaad meelina isku baxa yani soo jeeg yaraaday takaaliifta sharciga in laha ku roor ma binaawiya. Marka yuuliju leyla fi nahaar un hata fiir intanka badan waa 40 daqiiqo isbedelka la dareemo 40 daqiiqo bas. Hata cisharkan 10 saac bilaabo mado hadhow ayt salaadaba 10 saac la galaayo isbedelkaas dhee may dareemo 2005 yaa mu'adiniinta beledkun lankanka fayl xagga tawqiidka Isbedelada gu'ideeri hagaay lanka fahmow lan hata dhimaday, Allah yarxama, masaajidka mu'adinku hada jariya jar oo la jara Sheekh Cumar Macalin Geedi. Sheekh Cumar markuu xilli isbedeliya laka qayli dada ka qayli makrabkee may la galaay tumi lama saa la galaay markuu may aadamayso tumi lama saa tumani man ba aadamayso dada qayliyan saacada fiiriyahay waana iridam dheer dhideeda tuman ilaa masa wal dhiman ba dhidirid waana argi doontaa. Wadaad markii laga booqi ani hadlay ma eray namiyo saacad duntan ee Ilaahay laka caabuday tan Alla laka caabuday gabtaan lan Sheekh Cumarku ka saxan beridku hor maka aragnay tawqiidka ilaaliya arintay sharax dadka ku fuji wadaadkaas dhimadi lema gee usugi dhato intii dhimaday saaxiibhay ma yaray beledkan wax fahmaayo adi dad yar baa ku jira faraha dad faraha igu tirsan baa wax fahmaayo bani aadamka ogda. Anina markii haddii usla saaxiib manka tala galnay xaqa difaacano wali xaqa in la difaaco lanka ku gardarinyi weliba wilaaya diiniyana lanka hay laakiin wilaaya diineed buu ahay mas-uuliyad diineed lanka hay in la dhiba ma ah lanka masaajid imaamku ah lanka khadiibku an hata mixraabkan aad maka tukadaan ilaa hat yaraanta la barday weelase meelo dogaalka an hata doga ah waa maca daalika meelo dogaalka fadheedaan ilaa hata ma fadheedahay dhalinyaramada maan baraday inaan safsho ban ka cariirin lan wilaaya diineed haysan muadin haadoy imaam haadoy khadiib haadoy wali faw haado lan wilaaya diineed haysan lan iska teega ama dhibaatay Ilaahay masiibiisa haddii dejiye mamnuuc alay xitaa haddii gardo dadku wilaaya diineed wal culus in la isku ilaaliyo. Markii sheekhan saasaan difaacay markaas wilaaya diineed ahay ad isku duray lanka king aada ma hayso king agi ma hayso derji koo mudanyi ixtiraama koo mudanyi wilaaya diineed laka ixtiraama mudanyi wahaakada. Marka taas daraadiye alam tara ana Allaha yuuliju leyla fi nahaari gila wayuuliju nahaara fi leyl wasakhara shamsa iriida sakhire taskhiirka ma leeray wal nicmeed haysat laakiin haddii ad waayt hanagsad kor walqamara billahi ilaahay kullunka kasii jiri socdee ilaa ajalin inti lagu deero musaman la magacaabay wa ana Allaha ilaahay bimaa tacmaluuna khabiirun caleyh xogaalka waay. Dalika arrinkaas waaqicun waxaasilun kordhihi waay biana Allah bisababi ana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna wala yucaabudaan min duuni ala sokid albaadil waaye wa ana Allaha ilaahay huwa usu alcaliyu allihi sarreey waaye alkabiir weyn. Wallahu subxana wa taala aclam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.